Way ka wataa muuqataa, heere way ka qaxeen, damashiina wataa halkaa cidima joogto, way ka qaxeen Ciisihii dhulka waa ka farxeen. Waa kaa halkaan joognaana, waa buurtii dusheedii, waa kaa.
Halkaa igu qabo maleeshiyaadkii ka soo duulay xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland ee uu soo diray uu shaarka qabaa'ileed u soo geliyey dhalisaclaha keligii taliyaha Jabuuti ka taliya ee Inageele waaye kuwa maanta meydkooda halkaasi la waday. Waxaana ka dambeeya quwado shisheeye oo dabada ka riixaya oo ugu horeeyaan Masar, Turkiga, Sacuudiga oo warbaahin iyo hadday dhaqaalo tahayba maanta kula dagaalamaya Somaliland sidii ay u carqaladayn lahaayeen aqoonsiga maanta ugu horeeya ee ay dibhe u heshay Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale isla cayayaanta argagixisada shaarka dowladeed xidhan ee Xamar joogtaa maanta maxaa ku soo beegay inay hadalkani ay yidhaahdaan gobolka Awdale oo la xoreynaya iyo hee dagaalka maanta ka socda, iyo sidoo kale hadalka ah halkaasi waa meel hee istiraaji ah?
Deegaan istaraatiijig ah inay tahay goobtu gobolka Awdal, geopolitics ama juqraafi siyaasadeedka caalamku indhaha ku wada hayo waa gobolkaas. Dana waaweyn ayay ka leeyihiin caalamka iyo quwadaha waaweyn, laakiin Soomaaliday ku siran yihiinoo haddii waxooda la taabto Soomaali waa midooda, waana u halgantaa, waana u dhimataa xuquuqdeeda.
Halkaa igu qabo Awdal ma hooyadaabaa ku aasan, mise ayeydaadii yarayd ee uu Talyaanigu kaga gudbi jiray webiyada, mise kuwa la dhalatay ee ay garciyeen kuwa maanta adiga ammaankaaga suga ee kaa ilaaliya isla kuwii kula dhashay ee haweenku ahaa ee hooyooyinku ahaa, ma kuwaasaa Awdal jooga? Xornimada aad Awdal ka raadinaysaa iyo dagaalka aad Awdal aad ka raadinaysaa, maad gurigaaga, adeer uga caliye, ku nadiibsatid oo aad gabadhaada kaga hoos saartid ninka sanguruuriga ah ee har iyo habeenba laba gacmoodka ugu daabulaya wuxuu Ilaahay u dhiibay xilka lahaa? Ninka noocadaasi u hadlaya maanta isla UN-ta ayaa waxa ay soo saartay in ay dhaqaalihii ay ku bixin jirtay ciidamada shisheeye ee ilaaliya argagixisada shaadhka dowladeed xidhan ee aan Xamar ka wada talin in ay 100% goosatay, markii ay iyadu argagixisada shaadhka dowladeed xidhani ay codsi ay u darsatay in ciidamo 90 cisho gudahood lagu keeno, sidoo kalena dhaqaalaha la siiyo, balse bows baa la geliyey, sida Aljasiira wariyahani uu ka sheegay live uu kaga warramayay wariyahani oo ku sugan Nairobi.
And United Nations authorized force. Now, that force depended on support and funding from the US and the European Union, both of whom in recent years appear to have had some fatigue, tired of this never ending game of cat and mouse in which the forces they were supporting held. Now, the African Union has refused Somalia's request to extend these 3,000 troops for another 90 days. So, from what we know now, according to what the African Union has said, those troops will withdraw at the end of this month.
Xabaaliyo ninkeed hee loo kala teg ayaa ay kaga dhigeen. 100% waan ugu hambalyeynayaa. Waar ordo isxoreeya oo idinku guryihiina hagaajista intaad maanta aad u soo hanqal taagaysaan dal nabad ah iyo dad deegaankoodii 34 sannaba neecaw nabadeed oo sharaf leh ku nool. Maanta haddaba dagaaladani socdaa ma waxa ay yihiin dagaal qabaa'il ee lagu soo qaaday ee loo soo huwiyey gobolkaasi Awdal dadka degan ee deegaanka iyo gobolkaasi Salal ee laga dhigayo iyaga xaabo ahaanta? Ma qabaa'ilnimo ayaa isku hayaan? Maahan ee xaashaa lilaahi. Sheekadu intani waa ay hee ka qoto dheer tahay, waxaana loo socdaa in deegaanadani la carqaladeeyo oo halkaasi 100% gaas iyo kabriidba waa lagu sii shidayaa. Maanta ilama maalintii xeer buug Ciise laydhaa lasoo saarayna 100% waxa loo socday waxa ay ahayd intani maanta dhacaysa. Samaroonna waxa loo socda maahan Ciisaha degan ee Somaliland, waxa loo socdaana maahan ee Somaliland dhammaanteed baa hee loo socdaa. Maanta ninka reer Sheekh Isxaaqa amba qofka reer Sheekh Isxaaqa ee aamina in halkaasi Samaroon iyo Ciise isku dilayaan habeen muu jirin. Waxaan 100% aan jeclaan lahaa in maanta madax dhaqameedka reer Sheekh Isxaaq hadalkii uu Boqor Buurmadow xalay toole miidiyaha ka jeediyey sida tan ahaa ay iyaguna ay yidhaahdaan.
War ninka madaxweynaha ahee Jabuuti maanta dunidoo nabada colaadda iclaamiyey, shacab iyo xukuumad saynu dalka u difaaci lahayn aan isbarbar taagno. Cidduu u hanjabayaa kusoo duulaya waa abtiyadii, waa dadkii reerkiisa ay deegaanka ahaayeen, waa dadkii uu gurigooda ku soo koray. Kaa intaa u dhaafi maayo. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay, dhiil buuxa iyo dhiil madhan haddii la isku dhufto, ka buuxaa daata. Samaroon iyo Somaliland ma garyo gardarro oo ugu hiilinaynaa, way isgarab taagaynaa.
Hadalkaasuu Boqor Buurmadow uu sheegay, adigu shakhsi ka ahaan ma taageersantahay, ma kula socotaa mise kulama socotid? Adiga iyo aragtidaada comment nagula wadaag. Waayahay, haddaba maanta waxaa loo soo gashtay Samaroon shaadh Ciise ah oo qabaa'iilaysan, iyaga oo Saylac qabaa'ilka Ciisaha ee degani aanu maanta dagaal toos ah uusan kula jirin, oo Saylac bay ka dhexee qarxi lahayd haddii ay Ciise iyo Samaroonka degan deegaanadaasi ay sayaan. Taasaa waxaa kuu muujinaysaa waxa ay sayaa inay tahay Ciise maleeshiyaada oo loo soo geliyey shaar qabiilnimo oo ay ku jiraan ciidamada Inageele ka amarka qaata, kaligii taliyaha dhaliga saclaha ah, inay 100% ay xuduudka Itoobiya kuwa ugu badani ay ka soo gelayaan, halkaasi oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ciidankoodu badanaa ay sugaan 100%. Maanta hal tallaabo ayaa xukuumadda u bannaan: waa inay si toosa ay ula hadashaa isla dowladdaasi Itoobiya, waana inay u sheegtaa maadaama labadan dali ay jaar yihiin oo dana siyaasadeed iyo dana amni iyo dana dhaqaalaba ay iskaga xidhan yihiin, waa inay si deg dega ay arrinkaasi ula socodsiisaa oo ay halkaasi ay keentaa dowladdaasi Itoobiya ciidamada militariga ee federaalka, maadaama ay soo dhaafayaan maleeshiyaadkii Ciise qabaa'ilka loo soo geliyey magacooda, balse iyagu ah ciidamo tababaran iyo maleeshiyaad kuwahe iskugu jira oo qabaa'ileed oo ka mid ah kuwii la soo dagaalamay Canfarta 100%. Waana kuwa maanta la rabo in lagu xaabeeyo oo xaabo looga dhigo danaha istaraatiijiyadeed ee siyaasadeed ee Xasan Xabaalo Fadhe iyo Inageele ay dabada ay ka riixayaan, iyagoo adeegsanaya quwado shisheeye oo ugu horeeyaan Turkiga iyo sidoo kale Masar iyo sidoo kale Sacuudiga, oo iyagu u arkaa in ay 100% ay indhabeelnimo ay marka hore haysay oo ahayd inay Soomaaliya ay ka raadiyeen wax aanay ka helaynin, oo ay 100% ay rajaynayeen in ay maanta Somaliland awoodhee ay ku qabsadaan. Laakiinse ictiraafkii Israa'iil ay Somaliland ictiraaftay ayaa indhaha u furay, qalbadana jebiyey, Caraboo dhanna tusiyey 34 sano waxa ay dayacday albaabkii 100% iyaga danahooga amni iyo danahooga dhaqaale iyo danahooga siyaasadeed oo ahaa albaabka ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland in ay iska indhatireen. Taas ayaanay maanta farta dhexda ay uga qaniisan yihiin oo ay uga qoomeynayaan, waana sababta ay maanta rabaan inay burbur ay u geliyaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, sababtoo ah siyaasadii bannaanka geedbaa ragga aynu ku xidhannay 100%. Marka maanta si sidaa aynu bannaanka siyaasadda aynu geedka ugu xidhnay, si lamid ah waa inaynu gacmaha aynu iskugu qabsannaa in aynu inagoo midaysan, hadday tahay dhaqanka reer Sheekh Isaxaaq waa inay number one ka noqdaan oo labadaa beelood ee wada degan ee Samaroon iyo Ciisaha ee Somaliland gudaheeda degan waa in odayaashooda dhaqanka la iskugu yeedhaa, shir degdegana Boorama lagu qabtaa. Xukuumadduna waa in ay labada xadba si ku meel gaadh ah ay u xidhaa oo halkaa keliyata ganacsiga iyo qotol daruuriga waxa muhiimka keliyaatay waa in ay maraan. Waxay noqotay Ciisaha maleeshiyaadka halkaa laga soo duulay waa in madaxa laga wada gooyaa ee Itoobiyaanka ka soo duulay. Dee hooyadood mala adeer Somaliland, kuwa Jabuutiga Ciisaha degan iyo Etoobiya Ciisaha degan hooyadood mala, dee hooyadood male, dee guryahooda ku ekaadaan. Ninkii dagaalka soo doontana madaxaa laga gooyo.